Oo maanta uga daafurmayo bandhiga bugaagta caalamiga ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkan ku sugan marti sharaf badan oo ka kala timid daafaha caalamka, abwaano, wasiiro, madax ka kala timi dowladaha Etoobiya, Jabuuti. Dhanka ka dambeysa waxaad ku aragtaan agabkii hiddaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigayaan dhalinyaro tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sida uu socdo bandhigani. Ilaa iyo haymanka bandhigii waa uu socdaa, marti sharaftiina khudbadihi ayaa socda, agabo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Bugaag aad u tiro badan oo gaadhaysa dhowr kun oo buug ayaa iyaguna halkan ku sugnaan doona.
Marka alxamdulilah, magaalada Laascaanood iyo gobolkii Sooro barwaaqa ah, aad iyo aad u rooban, caano fara badan iyo caanihii lagu yaqaanay ay yaallaan, marti fara badanna martigeliyey oo Soomaaliyeed oo isaga wada yimid gebi ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, madax iyo mas-uuliyiin wasiirra ka yimid Jigjiga, xildhibaano hore iyo siyaasiyiin ka yimid NFD, Northeastern Kenya iyo Nairobi iyo Kenya, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo axsaabta qarankaba, anugu aan ka mid ahay.
Laascaanood isbeddel intee leg baa kaga muuqda? Maxaa indhaha ku soo aragtay intii ku sugnayd?
Laascaanood mar kastoo aad ka maqnaato dhowr bilood ama sannad, isbeddel horumarineed ayaa runtii aad ku arkaysaa, mid dhismo magaaladii oo dhismaysa, waddooyin wanaagsan, town planning fiican oo loo sameeyey, dadkii oo ku soo badanaya, dhaqaalo fara badan oo dhex socda, aad dhulkiioo loo iibsanayo, loo dhisanayo. Isbeddel aad weyn baa runtii iga muuqda.
Dhankayga hadda waxaa taagan fanaanka weyn ee caankaga deegaanada Soomaalida, Salabaan Jesto. Laascaanood uu ku sugan yahay. Awaan fanaan, bal marka dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga iyo shucuurteyda maanta lama soo koobi karo. Waxaan ka soo qayb galnay bandhigga bugaagta caalamiga ah oo lagu qabanayo gaar ahaan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Waa arrin taariikhiya. Waad arkaysaa inta meelood ee layskaga yimi, qaaradaha adduunka o dhan baa layskaga yimi. Wax la soo koobi kara maaha. Kolley farriin bay gudbinaysaa. Waxaa la odhan karaa Laascaanood waxay dadku inta badan ka aaminsanaa inaan nabadgelyo ahayn, inaanay horumar lahayn, in macnihii aan ciditegi karin. Marka waxaan leeyahay maanta aad bayn farxad noogu tahay. Guurta xaaja goysiyo xaruntii garaadkaay, gurigii xornimada geesiyada xambaartee, yaa halkaasay maraysaa.
Taagan Siciid Cabdisamad Murtimeer, waa martida sida khaaska lagu casumay Laascaanood International Book Fair. Siciid, marka hore kusoo dhawo Sahan TV, dareenkaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Mukhtarow, TV-ga Sahan TV iyo maanta Laascaanood bandhiga ka dhacaya ee caalamiga ah iyo ummadda isugu timi Geeska Afrika oo dhan anaan kala qaadayn farxadda iyo wanaaggaas. Anugu haddaanay Siciid Cabdisameed, waxaan u qaabilsanaa barnaamijka kan qaybta dhaqanka, fardaha iyo haddii Ilah wana kuu rooyay dhallinyarada labisan ee quruxda badan ee aad maanta idhihiinaba ku arkayseen. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii murtida, gobolkii martida, gobolkii gobsoorka, gobolkii soo dhoweynta, gobolkii halgamayaasha, gobolkii diinta, gobolkii aqoonta. Ku soo dhowaada maanta farxadda iyo wanaaggaas. Adigana Mukhtarow, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. TV-ga Sahan TV-na aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa TV-yadana aad u daawada ayuu ka mid yahay.
Daawadayaal, sida aragtaanba waxaa si toosa u socda carwada bandhiga bugaagta magaalada Laascaanood. Dhanka gadaasheeda waxaa ka socda bandhiga bugaagta kala duwan oo ay qoreen qoraayo kala duwan, kuwaas oo ka kala yimi meelo badan oo ka mid ah daafaha caalamka. Buug badan ayaad aragtay, sidaad aragtaan ba halkan lagu iibinayaa, kuwaas oo akhristayaal badanna halka ka soo qaybgaleen. Ilaa buug gaadhaysa 5000 oo buug ayaa goobtan lagu soo bandhigay, kuwaas oo ku kala qoran afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriishka intaba. Qoraayada halkan ku sugan waxay ka kala yimaadeen magaalooyin aad u tiro badan si ay uga qayb qaataan bandhiga caalamiga ee bugaagta Laascaanood oo markii ugu horreysay halkan lagu qaban doono. Dhankayga waxaa taagan qoraaga buugga Aftahan, qoraa Maxamed Cabdicasiis. Bal marka hore dareenkaaga maanta waxaa ka soo qayb gashay carwada bandhiga bugaagta Laascaanood iyo buuggaaga wuxuu daaran yahay halka soo bandhigtay.
Walaal, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, maanta inaan qayb ka ahay bandhig bugeedka Laascanood Book Fair sanadkiisii koowaad, oo jawi aad u qurux badan laysugu yimi, laysku wada arkay Soomaali oo dhan, daafaha dunida meel kastay ka joogtay, gobollada Soomaaliya oo dhan ilaa iyo waddamada dariska ilaa iyo qurbaha fog intaba laysaga yimi. Intana weji oo aan waxa weeyaan u xiisa qabay inaan is aragno aan maanta kulannay. Maanta inay qayb ka noqdo buuggayga Aftahan ama buug aan wada qornay aniyo Cabdiqaadir Yuusuf uu qayb ka yahay bandhig buugeedka Laascanood Book Fair.
Dhankayga waxaa taagan qoraa, abwaan, saxafi, rugcadaa saxaafadeed Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waa qoraaga buugga Afdhaab oo ah buug saameyn aad ugu yeeshay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay martida ku casuman bandhiga caalamiga ee bugaagta Laascaanood. Marka hore abwaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Mukhtaar, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay. Waa kulan taariikhi ah oo horumar ah oo aanu Asfi oo aad ugu hambalyaynayno iyo guud ahaan dhallinyarada dalada Midsool ee ku midowday Inay qabanqaabada guddi ay hirgeliyaan, waxaa quruxda badan ay noo darbaan oo noo diyaariyaan.
Buuggaaga wuxuu ka mid yahay buugta maanta halkan lagu soo bandhigayo, buuggaaga Afdhaab. Bal dulucda buuggaaga iyo buuggaagan waxa uu ka hadlayo.
Waxa weeye, bugaag badan baan qoray, kani waa kii toddobaad weeye. Kuwa madbacadda hadda ku jiro aan ka soo gaadhin, nasiib u helin fursad inay soo gaadhaan bandhiga ayaa jiray. Wuxuu ka hadlayaa af Soomaaliga, 35 daraasadood cusub baa ku jira, naxwihii baa ku jira, noolayaashaa ku jira iyo makhluuqa oo dhan, wax lagu dhaafayo ma jiraan.
Runtii dareenkaygu, Mukhtaar, aad baan u faraxsanahay. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo aanan ka soo qaybgeli karin bandhigyadii hore ee ka dhici jiray ee gobollada dalka. Waxa uu bandhigani u leeyahay bandhigyadii kale oo aan ku soo maaragtay ka dhex muuqda dhaqankii. Waxaa fardihii baa maraya, waxaa maraya kooxihii maaragtay dhaqanka, ciyaarihii baa la ciyaarayaa, aqoon-yahano badan iyo gabyaa badan iyo qorayaal badan ayaa ka soo qayb galay oo ka kala yimid dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan, meel walba ay degaan, ilaa Jigjiga, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa iyo Boosaaso, dhammaan waa la wada yimid.
Magacaygu waa Simson Warsame Xaashi. Marka hore daraankaygu walaa aad buu ugu faraxsan yahay intanoo bulsho ah oo meel kasta ka kala timi oo iskugu timi halkan. Waxaan jecelahay horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala isu keenay baan mahad u celinaynaa. Sidaa meesha aynugu kulanayna Ilaahay inuu jannada inugu kulansiiyo ayaynu horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Martida sharafta badan ee inala joogtana waxaanu leenahay Ilaahay karaamo korkooda ha saaro, madaxay noo saareen, gaar ahaan gobolka Roosol madaxay u saaran yihiin. Waanu soo dhoweynaa intii barnaamijkan ka dambeysay, intii qabanqaabisay, intii habeen iyo habeen iyo maalinba u howlnayd, waanu soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo kici timid magaalada Muqdisho. Waxaan ka socdaa Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, xarunteeda magaalada Muqdisho, iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ee xaruntooda ugu weyn tahay Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, iyadoo magaalada Laascaanood ay tahay magaaladan ku barbaaray, wax ku soo bartay, inaan kala soo qayb galo bahweynta Bariga Afrika ku dhaqan, shanta Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha ee maanta halkan ku kulantay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo, waana uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee soo dhoweynta leh ee hawsha u socoto.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta xafladdii aan ka soo qabanqaabinay ee aan si fiican uga shaqaynay ee habeen iyo maalin u soo jeednaa ay si fiican noogu dhacdo. Marti aad u badan baa noo timi. Waxaan ku faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama aan gobolkayga maanta xaflad saas oo kale ay ku dhacday, gobollada kale ee dariskayaga ahna ay ka aaminsan yihiin gobolkayaga wax maxaan kuu sheegaayay wax khaldan. Feedbacka maanta baxay wuxuu noqon doonaa wax gobolka taariikh u noqda. Qolada jiilkayaga soo kacay, Cabdikariin ugu horeeyo, dhallinyarada gobolka u soo kacday Sool, waxaanu rajaynaynaa qayb libaax aan ka qaadan doonaa horumarka gobolkayaga. Aad baanu faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaana hadda u mahadnaqayaa warbaahinta sida quruxda badnayd noola qabanqaabisay, howlwadeennadayadii aan ku jirnay sida fiican ee brotokoolka mid ururka Mid Sool, dhammaan sidii ay noogu dhacday xafladaasi. Waxaanu rajaynaynaa.